Berri waa maalin Isniin, waana Isniintii ugu horreysay ee bisha Dilxij. Maalinta Isniinta oo berrita ah, camal la sameeya miyaa jirta oo gooni ah maalmaha kale aan la sameynin ama Isniinta kale aan la sameynin? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilaah dartiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Berri waa maalin Isniin, Isniinta ugu horreysay ee bisha Dilxij. Camal gooni la sameeya miyaa jirto? Isniinta maalmaha kale wax may ka fadli badan tahay? Su-aalooyinkaasaan rabnaa inaan ka jawaabna insha Allah tacaala. Walaalayaal, si general, Isniinta iyo Khamiista waa laba maalmood oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam camal gooni sameyn jiray. Camalkaas goonigana waxaa waaye soon waaye. Sababtuu u soomi jirayna asigaa noo sheegay oo wuxuu yidhi, waa la weydiiyey, Isniintii iyo Khamiista waa soontahay, Rasuulka Ilaahayow, maxaad u badisaay oo u soontahay? Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi, labadaas maalmood waa laba maalin oo camalka Ilaahay loo qaado, kor la geeyo, Ilaahay loo geeyo. Anigana waxaan jeclahay in la qaado camalkayga anigoo sooman. Idan xadiidkaas Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaan ka faa'iidaysanaynaa inuu soomi jiray Rasuulka Isniin walba iyo Khamiis walba, annagana uuna amray inaan soono. Sunna waaye, waajib ma ahan. Sababtuu u soomi jiray Rasuul sal alay slam wuu inoo sheegay, oo sababtay tahay waxaa waaye camalka Ilaahay loo geeyahay. Saan ognahay, camalka ibni aadanka waxaa la qaadaa isbuuciina laba jeeraa la qaadaa, maalintiina laba jeeraa la qaadaa, sanadkiina hal maraa la qaadaa. Isbuuci labada jeer la qaada ama labada mar la qaada waxaa waa Isniinta iyo Khamiista. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay 10-ka maalin keliya ma ahane, Isniin walba iyo Khamiis walba inaa soontid haddaad awoodid. Haddaadan awoodin maba awoodid, laakiin haddaa awoodid inaa soontid ayaa fiican. Laba waxaa ku helaysaa sunnada Nebi Maxamed sal Alla alay slam waa soo nooleynaysaa, camalkaagana waxaa la qaadaa adigoo sooman oo ajir badan ayaa helaysaa. Haddaan su-aasheena u imaano, Isniinta koobooda bisha Dilxaj camal gooni maa la sameeyaa mise Isniinaha kale maxay ka fiican tahay? Jawaabta waxaa waaye Isniin waa un Isniin waaye, Isniin waa Isniin. Isniin fadaa'il gooni kusoo aroortay hadday jirto waa sheegeena waqtigeeda, laakiin Isniinta ugu horeysa bisha Dilxij fadli gooni maa kusoo arooray? Maya, kuma soo aroorin. Sidaa darteed wax ziyaada oo la sameynaayo waxaa waaye inaa soontid waaye, oo u soontid niya Carafa, inaa u soontid waaye, inaa Carafa ahaan aa u soontid. Rasul sal slam 9-ka maalmood inuu soomi jiray xadiidaa ka sugnaaday. Maalmaha Rasul sal slam wuxuu yihi wax Ilaahay lagu dhawaado, maalmo camal wanaagsan la sameeyo waa 10-ka maalmood waaye. Maalmaha marka oo 10-ka ah, camal kastoo wanaagsan oo aad samayn karto Ilahay ugu dhawo karto ugu dhawo. Soonkana wuxuu kamid yahay acmaasha ugu wanaagsan oo Ilaahay loogu dhawaado. Bal dadka soonka badiya, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday aakhara markii la gaaray albaab gooni inay leeyihiin jannada ay ka galaan oo magac gooni loo bixiy oo la yiraahdo Baab Arayaan. Ilahay hanagu daro dadka. Ugu dambeynta, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena inuu dhaafo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayna inuu nagu daro dadka 10-ka maalmood ka faa'iidaysto, oo 10-ka maalmood oo bilowday Khamiista bilowday, Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad, beri waaba Isniinba waayaba. Fiiri, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, 4 maalmoodaa baxday. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilahi subxaana wa tacaala hanugu daro dadka faa'iidaystay. Aamiin dhah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Almost nuskii wuu baxay. Ilahi subxana wa taala hanugu daro dadka faa'iidaysto. Ka faa'iidayso, waxa ugu fiican aaga faa'iidaysanaysidna soonka waaye iyo camal kastoo wanaagsan oo aad samaynaysid. Ilahi subxana wa dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkana ha dhaafo. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbay, bakhiil ha noqon, agtaada istaagin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.